Culimada waxaa waajib ku ah Ilahay ummadda inay uga baqaan subxaana wa tacaala. Annaga dhibaatana haysatahay, hadday culimmadu hagaagsan tahay inta kale xal baa loo heli lahaa. Waxaan xusuustaa culimmadii salafkaadi, asxaabadii laga bilaabo, waddadaa xaqa ee sharciga ah saraaxa mataqaanaa, weliba amaam alxukamaa bay u hor istaagi jireen mataqaanaa. Gobol walba wadaadka joogaay ninka reerkiisa oo siyaasiga iyo qabiilkiisu buu la socdaa oo garab ordaya. Weli maaragtay wadaad reerkayagaa gar daran oo reerkayagaa mataqaanaa dhibaatada wada. Hadduu aaminsan yahay reerkoodu la aaminsan yahay, hadduu hadlan reerkoodu la hadlayaa.
Waxaan waddanka waan wada leenahay, diinta waan wada leenahay, resourceka waan wada leenahay. Waxa aan wada leenahay marka sideen u wada isticmaalnaa, sideen isu gaadhsiinaa, sideen inaynu aan dareenna waa lagama maarmaan weeye. Culimada waxaan isleeyahay, Soomaalidii hore waxaa jirtay markay qabaa'ilku islaynayaan, culimo intay ku baxdo nabadda ka shaqaysa oo intay calamo cas qaataan dadka kala dhex galaan, xataa qabaalkaa islaynaya ay istaagi jireen. Marka dowrkii culimada nooca ahaa hadda aaway?
Mustalaxaa la yidhi inaan ku ekaano oo kitaabka Qur-aankii sunnada kusoo arooray, meeshaas waxaan ka helaynaa xalka. Maxaa yeelay haddii la helo mustalaxa micnihiisa, didkiisana waa u gudbi karnaa markaa insha Allah. Maadadan waa maada urursan, alguluw, saddex xarafay ka kooban tahay, aad bay u gaaban tahay. Waa kayn, waa laam iyo xarfka ciladaysan, laakiin way dhuuqsan tahay, urursan tahay. Xoogaa waxay u baahan tahay kala furfurid insha Allah. Waxaan ku kala furfuraynaa horta micnaheeda caamka ah. Markaa la leeyahay luqawiyan alguluw, waxaa la yidhi waa mujaawasatu lxad, xadka sharciga in la dhaafo iyo kan curfiga iyo midka caqliga in la dhaafo, fi lictiqaadi am fi lqowli waalcamal.
Shiicada quluwiga ay la yimaadeen ee ummaddan muxamadiyada ah ku jidha, maxabada ahlubeytka miyaan isku diidanahay? Min aliimaan inay ka mid tahay maxabada ahlubeytka iskuma diidanin, laakiin in la gaarsiiyo cismo anagu ma ogolin, oo la yidhahdo ma gafaan oo macsuumiin laga dhigo anagu ma ogolin. Ahlu Sunna Waljamaaca haddaana quluwiga mujasimada karaamiya ha la yidhaahdo, gurubo kale ha la yimaado, meelaha xagga sifaadka Ilaahay, muctasilada qolaba meel ka mid ah diinta islaamka oo xaq ah bay intay ku talax tageen bay waxay gaarsiisay baatilka iyo ibtidaaca.
Is-aaminidda waxa keenayana waxa weeyaan shalay qofkaanu siduu kugula ballamay inuu ka baxayo, wax kale unbuu qofkii maqlayaa. Raawo hadalkii wanaagsanaa, waxyaabihii aad u wanaagga badnaa oo bulshadu meesha ay ka soo qaateen waxba kama jiraan, maalin walbay dhacayaan. Culummada kaliyana maahane, annaga dhan muslimka dhamuu Ilaahayna amray.
Dadkii culimmada waxaa looga baahan yahay ummadda inay ugu yeeraan diinkii saxda ahaa oo asaga lagu kulmo oo lagu walaaloobo, oo maaragtay shirki iyo bidcadii iyo wasaa'il shirki dadkii looga digo, xalaashii inay xalaal u arkaan dadku iyo ictiqaadiyaan, xaaraantiina ay xaaraan u arkaan, in la faro dadkii wixii Alle uu ku waajibiyey lagana reebo wixii Alle uu ka reebay. Marka iltizaam baa loo baahan yahay, amarka iyo nahyigaba waa inaan iltizaam samayno, oo qofku aanu khiyaar yeelan, uusan dhihin diinka qaybtaasna waa ka qaadanaya, qaybtaasna ima khusayso, kuma bannaana. Wax kastoo maaragtay la waajibiyey waa inaad qalbiga gashataa waxaan inay adiga waajib kugu yihiin.
Meelaha mawlacyadahanba iska joogi lahayne, dhibkaasi khilaafka siyaasadda buu ka yimid. Haddii aan heshiinno, dhibkaas oo dhan waa ka bixi lahayn Ilaahay idankiisa. Waxaan aada culummada ugula dardaarmayaa iyo dowladdaba in la ogaado inaan salka joogno oo maaragtaa meesha maanta aan taagannahay Soomaali ahaan markii la yidhaahdo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Storeka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?